Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Wafdiga uu hogaaminayo ayaa lagaga hortegay duleedka magaalada Laascaanood. Intaasi kabacdi waxaa loo soo gelbiyey Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay waxgarad, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale.
Gobolka Sool sida aad og aynu ognahay waa wada Waddani. Inta yara shaqaalaha baa xisbiga Kulmiye ka ah, waa marka runta laga hadlo.
Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow Laascaanood, ku soo dhowow taageerayaashaadii, ku soo dhowow gobolkii lagaa doorto sida buuxda lagaaga doortay, ku soo dhowow.
Waxaan darafyada u dirayaa reer Booramana, ma nihin maanta kuwa wax isku qabsan lahaa ee odhan lahaa guddoomiye ku-xigeen baa la siiyey reer Sool. Mar walba annagu idinkoo madaxweyne ku-xigeenkii haysta waanu idiin doodnaayo, waxaan idhahnaa darafyadu way qatan yihiin, laakiin maanta guddoomiye ku-xigeenna la siiyey inaad xanaaqdaan oo qaarkiin badbaado la baxaan aad bay noo dhibaysaa walaalahayow. Darafyada waxaan leeyahay dadka waynu iska xignaaye, jeegaantu yaana isku keen adeegsan, Kulmiya feerasku wadayuuna kala dhex dhigin. Guddoomiye, ku soo dhawow gobolkaagii, mar iyo laba iyo saddexba heegan baanu kuu nahay.
Iyo calaf waxaan ahayn Waddani miyaynu leenahay? Idinkuna waad mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn. Ilaahay baaba boqoray, Ilaahay baaba boqora. Maalintuu yimaadaba boqorkii boqorka roob waxaa lagu yaqaanaa barwaaqada iyo roobka iyo nabadda ayaa boqorka lagu yaqaanaa. Abaartana waxaa lagu yaqaanaa abaarta iyo colaadda iyo dhibaatada, kala guraha, qabiilaystaha, qaranqaranka dumiyaha. Maalinkan maanta waxaa lagu yaqaanaa ninka yidhaahda waxaan ahay mujaahidnimada.
Soo dhowaada dadkiinnii, dalkiinnii iyo gobolkiinnii oo aan kala hadh lahayn.
Xaqiiqa haddaad rabtana xuruuftaan kuu dhigiyo xogteeda ku caanamaal. Qabyaaladu waa xanuun, rasaastuna waa xabaal, xornimo waa dowladnimo, sinaantuna waa xarrago, xayaatadu waa ammaan. Xariiqda la joogo iyo xilligu waa kii la rabay, xaqiiqduna waa Waddani.
Salaan ka bacdi, waxaa jira arrin yar baan anigu halkan ka sheegayaa oo ah wasiirkii maaliyadda ee halkan maray oo miidhiyaha ku qoray aflagaado cay ah oo uu ka qoray gobolka, aflagaadadaas oo ku saabsan in uu ka soo qaaday inaan kaanahu dadba inaanay joogin meeshaa, shiikh iyo shariif iyo cid weliba hoganayso, ayuu yidhi waa meesha ugu xun ee Somaliland laga soo gelaayo ee dhibaatadu ka soo socoto. Xataa dad maaha, waa xoole buu yidhi, waa xoolo ayuu yidhi. Waa wasiirka maaliyadda. Wixii miidhiyaha ku arkay way ku arkeen, waa wax lala yaabo. Haddaba waxaanu leenahay haddii aanu madaxweyne Muuse la qabin dee heeriyo.
Socdaalka iyagu uu guddoomiyuhuna hoggaaminaya wuxuu ahaa mahadnaq aan u mahadnaqno codkii wanaagsanaa ee aad bixiseen iyo Kulmiye sidaa u gasheen ee aad codka uga qaadeen ayuu ahaa.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxay noo ii tahay anigii wafdigaan hogaaminayaba farxad weyn inaannu maanta ku nimaadno gobolka Sool oo aanu shalay ka soo kicitinnay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ujeeddo quruu lahaa safarka iyagu wuxuu ahaa inaannu reer Sool, shacbiga Sool, u soo mahadnaqno taageeradii ay siiyeen xisbiga Waddani doorashadii madaxtooyada ee Somaliland ka qabsoontay 13-kii bishii 11aad. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa gobolka Sool, waxaan uga si gaara ugu sii mahadnaqayaa degmada Laascaanood, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xisbigu wuxuu ku qanacsan yahay in codkoodii dhammaan shacbiga reer Sool ay siiyeen, in yaroo cawrigafa mooyaane oo ay Kulmiyo siiyeen mooyaane, ay codkoodii siiyeen Waddani.
Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona gobollada bariga Somaliland. Guuleed Maxamed Aadan, telefishinka Saab, magaalada Laascaanood.